Kusoo dhawaada cashirkeeni shanaad ee ICT 2022 Mentorship af Soomaali. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano liquidity. Liquidity waa mowduuc muhiim u ah qof kasta oo suuqa raba inuu ka shaqeysto, sababtoo ah dadka badanka markay khasaaraan waxay noqdaan wax loo yaqaan liquidity. Marka liquidity waa meel halis oo ay tahay inaad iska ilaalisid, inaad ka trade gareysid ayadoo especially aan la soo qaadin. Marka waa maxay horta waxa loo yaqaan? Mowduucyadan ka hadli doonaa waxaa la yiraahdo liquidity, internal liquidity, internal range liquidity and external range liquidity, iyo waxa loo yaqaano liquidity engineering. Marka koowaad waxaa ka hadli doonaa waxa la yaqaano liquidity. Horta liquidity inaa faham ka haysano wey. Horta waa maxay liquidity? Waa inaan marka hore aan fahmno maxay tahay waxaa loo yaqaano liquidity. Liquidity horta maxay tahay? Marmar badanaa la maqlaa. Marka liquidity waxaa dhihi karnaa, Soomaali waxaa ku dhihi karnaa liquidity isla egna ma dhihi karno, because meelo badan oo aan isla eg ahayn liquidity. Marka waxaa dhihi karnaa liquidity waa meel kasta oo ku fashilantay inay wax jebiso ama la jebiyo. Meel kasta oo ku fashilantay inay wax jebiso ama la jebiyo, ama low kasta ama high kasta oo ku fashilmay inuu wax jebiyo ama la jebiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa liquidity. Liquidity hadaa ku dhaho liquidity maxaa la yiraahdaa? Liquidity waxaa la dhahaa meel kasta oo ku fashilantay in la jebiyo ama ay wax jebiso. Marka tusaalaha marka aan u galana liquidity, dad badan waxay u yaqaanaan inay tahay isla egta suuqa. Marka haddaas liquidity aan hadda tusaale ahaan aan cabirno liquidity, waxaa dhihi karnaa meeshaan oo kale waa liquidity. Marka dadka waxay dhahaan halkaan oo kale waxaa la yiraahdaa equal low ama equal high. Marka waa liquidity, macnaha waa meelo siman oo magaranaysaa markasta intuu yimid suuq ka noqday, markasta yimid uu ka noqday. Meeshaan oo kale marka waxaa loo yaqaanaa liquidity. Halkaan oo kale waxaa loo yaqaanaa liquidity. Meeshaan maxaa loo yaqaanaa? Liquidity. Sababtoo ah maxay tahay? Waa meel isla eg ah oo ku fashilmay inay suuqa ama hoos u jebiso oo ay markasta intay imaanaysay ay ka tagtay, markasta imaanaysay ay ka tagtay. Marka midda qaabkan ah waxaa loo yaqaanaa liquidity, waxaana la dhahaa, ma ogtahay, equal low ama isla eg hoose ama pattern hadda loo yaqaanaa. Marka haddii halkaan oo kale xataa waxay noqon kartaa, meeshaan kore xataa waxay noqon kartaa liquidity. Tan marka isma la eka ayadoo marka xataa aan isla ekayn oo sidaas oo ay tan ku fashilantay inay taa xataa isla sinto, uu maaragtay lowgan uu ku fashilmay inuu halkan gaaro xitaa, ayada laftirkeeda waxaa loo yaqaanaa relative. Marka macnaheedu waxa waaye ayadana waa liquidity kale. Meeshaana waxaa waaye liquidity kale weeye. Meeshaan maxaa waaye? Waa liquidity kale waaye. Halkaan waa liquidity, halkaan waa liquidity, halkaan waa liquidity, sababtoo ah waa meel siman waaye. Fiiri, suuqa wuu yimid, wuu ka tagay, mar kaluu yimid, waa ka tagay, mar kaluu yimid. Marka hadduuba laba jeer yimaado ama ka badanba u yimaado, meeshaas waxay ku sifoobaysaa liquidity. Haddii marka halkaasoo kale uu yimaado oo uu yimaado uu haddana ku fashilmo inuu meeshii gaaro, ayadana waa liquidity. Marka waxaa dhici karta sometimes liquidity waa nooc aaday u noocyo badanta. Marbay sidaan oo kale noqon kartaa. Marbay sidaan oo kale noqon kartaa. Hadda meeshaan oo kale waxaa leedahay meeshaan waa liquidity. Trend line kana saas oo kale u saaran.
Meeshaas maxay tahay? Waa liquidity. Sababtoo ah liquidity aad iyo aad u noocyo badanta, noocyo aad u badan ay leedahay. Halkaa marka waxaa leedahay waa liquidity. Sababta marka maxay tahay? Haddii aan qeexideedna aan ku salayno, waa meel kasta oo ku fashilantay inay wax jebiso ama ayada la jebiyo. Hadda lowyaashan yaryarkaa sidaa u jeedid, markasta meesha way imaanayaan, way laabanayaan, way imaanayaan, way laabanayaan, way imaanayaan. Macnaheedu waxa waaye waxay ku fashilmeen inay lowgan hoose ay jebiyaan oo sidaan oo kale usoo jebiyaan. Fiiri, sidaas oo kale inay usoo jebiyaan way ku fashilmeen. Ayagana in la jebiyo way ku fashilmeeno. Macnaha move sidaan oo kale ah muu jebin, ma garatay? Inuu move-kan oo kale jebiyana wuu ku fashilmeen, ayada ayagu inay wax jebiyaan way ku fashilmeen. Marka meel kasta oo ku fashilantay inay wax jebiso ama la jebiyo, meelahan oo dhan waxay ku fashilmeen inay wax jebiyaan, ayagiina lama jebin. Marka sidaa darteed halkaani waa liquidity. Sidoo kale halkan waa liquidity. Haddaa fiirisid, waa meel kasta oo ma ogtahay ku fashilantay in la jebiyo ama ayadu ay wax jebiso, waa liquidity. Marka noocan oo kale liquidity noqon kara, kan oo kale noqon kara, mid sidaan oo kale u socdaa noqon karo oo ma garanaysaa, like mid sidaan oo kale u socdaa noqon kara oo like kor sidaas oo kale u socda. Khasabna ma ahan inay meesha liquidity noqoto inay isla ekaato. Macnaha way kala gaagaabnaan kartaa, way kala yaryaraan kartaa, ma ogtahay? Marmar bay sidaan oo kale iska noqon kartaa, wax yaryar oo maaragtay sidaan camal ay noqon kartaa sometimes. Marka meeshaan waa liquidity. Sababta maxay tahay? Waxay ku fashilantay in la jebiyo. Meelahan oo dhan waa liquidity, sababtoo ah waxay ku fashilantay in ama la jebiyo ama ay iyaga wax jebiyaan. Marka waxaad dhehaysaa meelahan oo dhan waa liquidity, meelahan lowyaashan oo dhan waa liquidity, highyaashaas oo dhan waa liquidity. Sababtoo ah liquidity-ga macnaheedu waxa waaye meel kasta oo ku fashilantay in la jebiyo ama ay wax jebiso. Qeexitaankaas waa inaa mar kasta aa xasuusan tahay qeexitaanka liquidity-ga. Marka markaan liquidity sidaa uga soo tagno, waxaa kaloo noogu xiga, cashirka noogu xiga wuxuu yahay waxa loo yaqaano external range liquidity. External range liquidity iyo internal range liquidity ayaan hadda marka kala baranayna marka aan liquidity-ga kasoo tagno. External range liquidity iyo internal range liquidity. Marka liquidity waa garanaysaa markasta. Tusaale ahaan, suuq baa down trend ahaa, sidaan oo kale hoos ugu socday, sidaan oo kale hoos ugu socday, sidaan oo kale hoos ugu socday, sidaan oo kale hoos ugu socday. Halkaa markuu yimid buu tagay, hadana suuqa jihadiisa wuu bedeshay, uptrend buu aaday. Marka waxaa loo yaqaano external range liquidity waxaa waaye meeshaas uu suuqa ama ka yimaaday ama u socdo. Waa liquidity, waa adiga isla eg ama meel isla eg ah weeye halkaas kore oo ma garanaysa suuqa markii hore laga soo kaxeeyey ayaa waxaa loo yaqaanaa external range liquidity. External liquidity, external range liquidity hadaa maqashid, waa meesha uu suuqa kasoo tegay oo hore oo isla eg ah ama isla eg hal isla eg equal low ama equal high ah. Tusaale ahaan, halkaan oo kale equal high bay ahayd ama meesha suuqa kasoo tegay oo kore waaye. Halkaas oo kale waxaad dhehaysaa waa liquidity external ah. Marka maadaama suuqa external liquidity uu ka yimaaday, xagee u socdaa? Marka Waa external range liquidity waxaa ka hadlayno. External suuq maadaama uu external liquidity ka yimaaday, xagee wuu u socdaa? Wuxuu u socdaa internal liquidity isla eg hoose ama equal low ama low lagu fashilmay in la jabiyo oo meelahan ayuu u socday, oo ayadana waxaa waaye externalka ya waa external range liquidity to external range liquidity. External uu ka yimaaday liquidity, koruu ka yimaaday liquidity, hoosuu u socdaa. Kana waxaa waaye liquidity-ga uu u socday oo asna external ah. External liquidity ayuu u socday oo halkan ah. External range liquidity ayuu ka yimaaday, external range liquidity ayuu u socdaa. Marka externalku macnaheedu waxa waaye waa high kore ama low kore oo lagu fashilmay in la jabiyo oo meesha taalay. Waa external range liquidity oo suuqu kasoo tagay. Marka internal intaana u gudbin, external buu ka yimaadaa suuqa, externalna wuu u socdaa caadiyan. Externalna wuu ka yimaadaa, externalna wuu u socdaa. Marka external range liquidity waxaa la dhahayaa ku dhahay high kasta ama equal high kasta ama equal low kasta, macnaha lowyaal hoose ama kore oo suuqa meel kore uga yaala, tusaale ahaan meesha uu kasoo daadanayo ama meesha uu u socdo. Marka haddii aan fiirino waxaa loo yaqaano internal range liquidity maxay tahay? Marka suuqa waxaan ku tusayaa horta internal intaana u gudbin externalka inuu marka hore kasoo tagay halkaa joogto. Suuq xageeba u socday? Internal buu u socday, external kaluu u socdaan ka wadaa. Marka externalka halkan ku jiro ayuu rabay inuu soo qaado. Marka wuu cunay externalki. External range liquidity halkan ku jirta ayuu suuqu cunay, from external to external yaa. Markuu suuqu cunay oo halkan ku externalka halka ku jirta uu cunay, wuu baxay. Marka suuqa xagee buu u socdaa? External range liquidity ayuu u socdaa. Marka suuqu intuu external range liquidity u socdo, wuxuu cunayaa waxa loo yaqaano internal range liquidity. Marka internalka haddaa ka hadalno, waa maxay internalka? Marka internal range liquidity waa maxay? Internal liquidity maxay tahay? Internal liquidity waa halkan meelahan kasta oo lagu fashilmay, oo macnaha ayagu ku fashilmay inay kan qaadaan, tan oo ku fashilantay inay taa ka koreysa qaado, tan oo ku fashilantay inay taa ka koreysa qaado, oo ma garanaysaa, ayaa waxaa loo yaqaanaa internal. Internalku laakiin waxay u qaybsamaan laba qaybood, laakiin lowyaashan ku fashilmay inay qaadaan highga ka sarreysay waxaa loo yaqaanaa internal liquidity ama liquidity gudaha ku jirta weeye internal liquidity macnaheedu. Haye, waa internal liquidity. Marka waxaa loo yaqaano internal range liquidity waxay u qaybsantaa laba qaybood. Internal range liquidity, liquidity-ga internalka waxay u qaybsantaa laba qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa fair value gap. Fair value gap waa kasoo hadalnay mawduucyadii hore. Haddaa kasoo bootay, daawo haddaad aqoon wuxuu yahay fair value gap, videoga hore aan uga soo hadalnay casharka hore. Mid waxaa weeye waxaa loo yaqaano fair value gap, midna waxaa waaye internal liquidity weeye, internal range liquidity weeye. Marka internal range liquidity waa internal, waxay u qaybsamaan labadan, internal range liquidity iyo fair value gap, labadaas ay u qaybsamaan. Externalkana waxaa ku idhaahday ayaana ku noqonay waa meelaha kore oo uu suuqu ka yimaado ama u socdo. Marka Internalka waa labada qeyb: internalka ama waa fair value gap ama waa internal liquidity. Marka internal liquidity aawe? Marka internal liquidity waxaa la dhahaa baan ku iraaday lowyaashan suuqa ku dhex jira ee ku fashilmay inay jebiyaan highga ka sareysay. Tusaale ahaan meeshaan oo kale, tusaale ahaan meeshaan oo kale, tusaale ahaan meeshaan oo kale, tusaale ahaan meeshaan oo kale. Intaan dhan waxay ku fashilmeen inay suuqa ay meelahan high-yadan ka sareysay inay sidaan oo kale u cunaan. Fiiri, lowgan wuxuu ku fashilmay inuu lowgan cuno, highgan inuu cuno wuu ku fashilmay. Maadaama uu ku fashilmay uu halkan kasoo laabtay, waxaa loo yaqaanaa internal range liquidity ama liquidity gudaha ku jirta weeye af Soomaali ahaan, liquidity gudaha ku jirta. Marka liquidity gudaha ku jirta waxaa kaloo soo raaca liquidity kale oo gudaha ku jirta oo loo yaqaano fair value gap. Fair value gap-kana mawduucyada hore aga soo hadalnay, isaga waa garanaysaa bay ila tahay. Fair value gap meelahan oo kale ku jiri karaa, ama halkaan oo kale ku jiri karaa, ama halkaan oo kale ku jiri karaa, halahaan ku jiri karaa, ama meelahan kasii shishiisa ku jiri karaa, meelahan kusii jiri karaa. Marka internal fair value gap-yada ku dhex jira move-kan weyn oo halkaa kasoo baxay, move-kan weyn oo halkaa kasoo baxay oo ilaa halkaa soconayay, fair value gap-yada ku dhex jira waa oo markii suuqu sii socdo uu sii marayo, waxaa loo yaqaanaa internal range liquidity. Ayaga laftirkooda ah internal range liquidity, internal range liquidity weeye. Marka fair value gap-ka iyo lowyaashan yaryarka ah oo ku fashilmay inay qaadaan highyaashii ka dambeysay, labada waxaa loo yaqaanaa, waa ku iraaday, internal range liquidity. Marka waxba ha ku wareerin. External range liquidity waa meel weyn oo suuqa kasoo tegay markii hore, move-ka weyn oo soo baxaya oo markasta ama hoos u socda ama kor u socda, external ayuu ka yimaaday, internalna wuu soo cunaa markasta suuqa. Fiiri hadda, suuqan low ka yimaaday, external buu ka yimaaday. Wuxuu rabay inuu external range liquidity hoose uu cuno oo meel hoose ku taala wuu soo cuno sooma. Marka haddana hadda muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa external range liquidity. External range liquidity intuusan gaarin muxuu cunayaa? Wuxuu sii cunayaa internal range liquidity oo laba nooca: ama lowyaasha ama highyaashan yaryarka ah ama fair value gap. Sidii oo kale hadhow markuu halkan yimaado suuq, markuu halkan yimaado, markasta suuq marka halkan yimaado oo uu qaado liquidity meelahan taalay, wuxuu rabaa inuu haddana liquidity hoose qaado. Si uu liquidity hoose u qaado, waa inuu sidii oo kale uu haddana soo cunaa meelahan oo ahayd iyadana internal range liquidity noqonaysa hadhow tool, meelahan oo noqonaysa internal range liquidity, meelahan yaryarka ah, meelahaas yaryarka ah oo noqonaysa external range liquidity. Meelahan oo dhan ayuu hadhowna soo cunayaa suuqa, sababtoo ah meelahan maxay yihiin? Waa internal range liquidity, waa liquidity gudaha ku jirta. Marka waxaan rajeynaya inaadan ku wareerin external iyo internal range liquidity. External range liquidity waxaa loo yaqaanaa liquidity kasta oo taala meel move weyn uu kasoo dhaqaaqay oo kore ama hoose. Internal range liquidity waxaa loo yaqaanaa movekaas weyn highyaasha ama lowyaasha ku dhex jira ee ku fashilmay inay qaadaan kuwii ka horreeyay. Tusaale ahaan, lowgaani wuxuu ku fashilmay inuu lowgan qaado, lowgaani wuxuu ku fashilmay lowgan ka hooseeya inuu qaado. Maadaama uusan lowgan sidaa u qaadin oo halkaa ku joogo, waxaan dhihi karnaa meeshan waa internal range liquidity. Marka internal range liquidity and external range liquidity saas way. Marka haddii aan tagno hadda, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamto waxa loo yaqaano waa maxay liquidity. Liquidity waxaan ku idhaahday waa meel kasta oo ku fashilantay inay wax jebiso ama la jebiyo. Waxaan kasoo bixinay tusaalayaasha kala duwan aa aragtid. Internal range liquidity iyo external range liquidity waa ka hadalnay. External range liquidity waxaa ku idhaahday waa move kasta oo weyn meesha uu kasoo tegayo oo liquidity uu kasoo tagay. Liquidity waxaa khasab ah in la qaado mar un, in la qaado oo lagu soo laabto. Marka haddii aan hadda aan tagno, tusaale haddaan ka tagnaba lacag, haddaan tagno Lacag euro USD oo kale hadda tagnay, waxaan ka arkaynaa waxa loo yaqaano liquidity-yadan. Marka waxaan tegaynaa tusaalahan weekly baa iska tegaynaa. Weekly markaan tagnay, halkaan imow. Marka suuqan hadda maxaa aragtaa weeklygiisa? Weeklygiisa waxaa aragnaa suuqan inuu soo qaaday waxa la yiraahdo external range liquidity, inuu halkan kasoo qaaday. External range liquidity inuu halkaa kasoo qaaday. Maadaama external range liquidity halkaa kasoo qaaday, maxaa rabnaa marka? Waxaan rabnaa inuu qaado liquidity-gan ama tan inuu qaado baa rabnaa. Sidaa aragtid wuu qaaday. Marka midaan hadda kuwan yaryarka meelahan oo kaleeto waa internal range liquidity. Marna waa equal high, macnaha laba af oo siman waaye, marna waa fair value gap. Fair value gapka maxaa ku dhahay? Waa internal range liquidity. Marba hadduu suuqu kasoo tegay meel external range liquidity, waxaa filananaa inuu internal range liquidity u yimaado. Internal range liquidity muxuu noqon karaa? Fair value gap ama lowyaashan oo kale uu noqon karaa, lowgaan oo kale ayuu noqon karaa. Sidaa aragtid, suuq wuxuu ka yimaaday from external range liquidity si uu internal range liquidity. Waxaanoo dhan waa internal range liquidity ilaa uu halkaan cuno. Halkaan marka maxay tahay? Halkaan waxaa waaye external range liquidity weeye. Kan maxaa waaye? Waa external liquidity weeye halkaan. Marka suuqan ilaa uu halkaa cunayo, meelahan oo dhan buu kusoo baaranayaa. Meeshaan hadda waa ujeedaa, maadaama uu internalkan qaaday oo external range liquidity-ga uu qaaday, waxaa aragtaa hadda inuu ku noqday internal range liquidity. Oo internal range liquidity-ga hadda uu joogo maxay tahay? Waa fair value gap. Oo fair value gap-ka aawe? Halkaanuu ku jiraa. Sida aragtiin, suuqan hadda waa December 20, waxa weeye bisha December 30-keedii waaye, waa maalintii ugu dambeysay sanadka 2023-ka. Marka haddaa hadda u fiirsatay suuqaas meesha uu marayo, waxaa qasab ah oo qasab ah suuqaas hadda meesha uu tegay. Marka weekly chart ayaan joognaa, isbuuc ayaan joognaa. Suuqaas meesha waxaa waaye internal range liquidity ayuu joogaa. Waxaa qasab ah suuqaasi inuu external range liquidity-ga uu soo qaado. Mar kasta lowgan ugu dambeeya ayaa external range liquidity ku ah. Kaa kasii hooseeyo hadda soo tusana waa external range liquidity. Marka move-kan oo dhan maxaa haddii la fiiriyo meelahan yaryarka oo dhan waa internal range liquidity, laakiin haddii aad fiirisid move-kan hadda halkaa ka baxay, external range liquidity ayay meeshaan u tahay. Marka fiiri halkan, marka waxaa ku jira waxaa loo yaqaano fair value gap. Fair value gap-kan muxuu yahay? Waa internal range liquidity marka loo fiiriyo move-kan weyn oo meeshan kasoo baxay. Marka khasab hadda waxaa ah suuqaas meesha uu hadda marayo inuu kasoo tago oo uu yimaado imaa lowyaashan inuu qaado. Lowyaashan marka maxay noqonayaan? Maadaama halkan uu hal move yahay, move-kan lowyaashan waxay u noqonayaan waxaa loo yaqaano internal range liquidity ayay u noqonayaan. Waxay u noqonayaan internal range liquidity. Meelahan oo dhan maxaa waaye? Internal range liquidity. Ilaa uu suuqu qaadayo lowgan yarka, ilaa uu qaadayo oo externalka u ah, meelahan oo dhan waa internal range liquidity. Marka waxaa aragtaa from external to internal to internal to external baa sheegaya. Internalkan markuu yimaaday, waxaa qasab ah inuu soo qaado lowyaashan oo dhan inuu soo qaado. Marka macnaha muhiimadda oo dhan waxay tahay, hadda lacag kale haddaad tagno, tusaale ahaan GBP USD bana gee, GBP USD ba nagee. Marka move kasta wuxuu haystaa Internalkiisa iyo externalkiisa waa haystaa. Move kasta wuxuu haystaa internalkiisa iyo externalkiisa. Hadda movekan halkaan uu ka kacay, halkan waa externalkiisa. Movekan halkaan maray oo halkaa tegay, halkan ayaa external ah. Movekan marka meeshan waxay u noqonaysaa internal liquidity ayay u noqonaysaa. Meesha waxay noqonaysaa internal liquidity. Marka suuq hadda wuu socdaa. Halkan waxaa ku jira waxa loo yaqaano order block. Marka order blockna hadda waa hore baa uga hadalnay casharadii hore, hadaad daawan dib ugu laabo. Halkan marka waxaa waaye order block baa ku jira. Order blocka laftirkiisu waa internal range liquidity. Waxaa waaye internal. Marka haddaa aragtid sida loo soo yar ixtiraamayo, waxaa arkaysaa suuqan inay khasab tahay inuu halkan kasoo noqdo oo uu yimaado inuu lowyaashan cuno. Sidii oo kale, maadaama ay euro USD iyo waxaa lacagta loo yaqaano euro USD iyo GBP USD, maadaama ayba isla socsocdaan, badanka waa lacago isla socda ay yihiin. Waxaa fiirinaysaa December, waxaa joognaa 30-keedii, maalinta u dambeysay, maalinta ugu dambeysay ma ahan, beri baa naga u dhamaanaya sanadka cusub, insha Allah. Marka analyse-kan waa fiirin doontaan. Marka suuqan halkaa inuu kasoo reaction gareeyo oo uu meelahan imaado oo uu magaranaysaa kasoo laabto internal range liquidity yaashaas oo hadda joogo. Marka sanadka cusub waxaa rajeyneynaa inuu suuqu meelahan soo gaaro. Marka adigana chartiga dib baa ugu laaban kartaa, waa fiiri kartaa, insha Allah. Marka external range liquidity iyo internal range liquidity labadaas ayay u qaybsamaa. Marka waxaa ka hadli doonaa mawduucii yarka ahaa oo noogu xigay external iyo internal range liquidity, oo ahaa waxa loo yaqaano isheeg, waxa loo yaqaano hadaa ku noqono meesha aan ku qoranay. Ha, waa kana. Marka waa kana wixii ha waxaan ka hadlaynay waxay ahayd waa liquidity engineering. Waxaa la yirahda liquidity engineering. Hadda haddaan ka fiirino GU oo kale, haddaan so computerka dami rabaa, marka waan ii boobsiinaya. Waxa loo yaqaano internal range liquidity ma ahan waxaan ka hadlayno, waxaa weeye liquidity engineering. Liquidity engineering waxaa la dhahaa meelahan oo dhan oo ku fashilmay in la jabiyo, in ay iyaguna wax jabiyaan. Meelahan oo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa liquidity engineering, waxaana qasab in la jabiyo. Sida hadda aragtid, mar horeba kuwan waa la cunay, kan waa la cunay, kanna waa la cuni rabaa. Meelahaasoo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa liquidity engineering. Liquidity engineering waxa waaye lowyaal yar yar oo ku fashilmay inay wax jebiyaan ama la jebiyo, ama highyaal bay noqon karaan, high bay noqon karaan ama low bay noqon karaan. Meelahaasoo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa liquidity engineering. Marka YouTube-kana waa kasii baari kartaa. Marka liquidity engineering calaamadana badanka loo isticmaalo, calaamadaasa ku calaamadsanaysaa. Waxaa leedahay meelahan waa liquidity engineering. Liquidity engineering marka waxaa weeye meel sidaan oo kale ah oo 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 sidaan oo kale ah, move weyna uu xagga ka xigo. Marka waxaa rajeynaysaa in la qaado. Liquidity engineering badanka waa meel la cuni rabo. Marka waxa dhan waa isla liquidity, laakiin liquidity engineering waa waxay ku dhex jirtaa waa internal liquidity oo kale camal waaye. Marka waxaan rajeynaya inaad su aada ku wareerin casharkan oo wax badan aad ka fahamtay, insha. Halkaana waxaan ku arkanaa internal range liquidity iyo external range liquidity iyo labadooda xiriirka ka dhexeeya. PDF kan T Trades ayaa iskale. Internal range liquidity marka waa kana. Internal range liquidity, engineering liquidity iyo waxay noqon kartaa fair value gap, laakiin mostly waa fair value gap. Marka halka PDF ka waxaa ku qoran inay fair value gap ka tahay. Marka laakiin internal range liquidity yar yar oo waxaa jira ayagana kuwii hore aan kusoo aragnay casharka qaybtiisa hore. Marka internal range liquidity waxaa lagu yiraahday waa fair value gapkan. Marka fair value gapkiina waa ujeedaano, waa maalin horaan kasoo hadalnay saddex candle oo candleka koowaad iyo candleka saddexaad Aysan isa soo gaarin. Kasoo soco markaa internal range liquidity, halkaas waxaa ah buy side, halkaas waxaa ah buy side, halkaana waa sell side-ki ayaa sell side iyo buy side. Marka high tahay higher time frame weeye. Kadib waxaa usii gudbinay lower time frame. Waa kana sawirkii oo marka meesha ka muuqdo. Suuqan external range liquidity ayuu u socday, waana uu qaaday. Maadaama uu external range liquidity uu qaaday, waxaa rajeynaysaa suuqan inuu internal range liquidity uu ku laabto. Markuu internal range liquidity ku laabtana, trade ayaa kasoo qaadanaysaa ama biaskaagaaba ku fiirinaysaa. Kadib suuqa wuxuu yimaaday halkaasaa rabtaa inaa u didhid internal range liquidity, internal range liquidity oo ii sheeg ah meeshaan ah. Marka internal range liquidity-na meelahan hayaashan oo dhan way sii noqon karaan inta la cunayo kaas weyn oo internal range liquidity-ga. Sidoo kale waxay noqon kartaa liquidity engineering, sida cashirka kusoo aragtay wax loo yaqaano. Kadib haddaan fiirino marka, waa kana suuqa wuxuu yimaaday from external range liquidity to internal range liquidity. Hadda marka halkan hadduu yimaado halkan, marka maadaama internal range liquidity ay tahay, halkan ayaa waxay noqonaysaa external range liquidity. Hadda maadaama uu halkaa qaaday, waa inuu haddana lowgan hoose qaado. Marka waxaan rajeynayaa inuu lowga hoose qaado. Marka external iyo internal range liquidity, waxaan rajeynayaa inaa cashirkan si fiican ugu fahamtay. Cashirkan haddaad si fiican u fahamtay, biaskaaga waa kaa dhisan yahay, ma garatay? Biaska oo dhan waa inaad fahamtid internal range liquidity and external range liquidity oo internal u kala qaybsanto laba qaybood, laakiin way ugu weyn tahay fair value gap, fair value gap oo ugu weyn yahay. Marka adiga suuqa markaad tagto, waxaa raadinaysaa external range liquidity loo socdo iyo magaranaysaa internal range liquidity laga yimid ama loo socdo. Labadaas markaa heshidna, biaskaaga saasuu kaaga dhisaya, insha Allah. Waxaan rajeynaya casharkana si fiican aa uga bogateen internal range liquidity iyo external range liquidity. Hadda kadibna aada biaskaaga ka fikiri doonin, insha Allah. Casharkan casharka ku xiga intaa kulmi doona, macsalaama.